Markaa marmar waxay la yidhaahdaa maamul xumo maal guran ka daran. Perceptionka inaynu waxa lagu qabanayo iyo cadadka loo baahan yahay lafteeda aynu wax ka nidhaahnaa loo baahan yahay. Ta kale, dhalinta bilaa shaqada ee tuulooyinka miyiga jooga aqoon male. Runtii xaqiiqatan markaa daydo ninka PhD-ga wata ee aqoonta heerka ugu sarreysa ka gaadha, waxaa quudiya midaan waxbana qorin waxbana akhrin. Innaga halkan fadhina, ninkan banka xasiidda ka soo saara aynu habeenkii ku cashaynay, waxbana ma qoro waxbana ma akhrin.
Wasiir, aad baan ku salaamay. Magacayga waa Cabdishakuur Xasan Digaale, kasoo jeeda gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Baarey, aan joogana Jigjiga. Qodobadan ka hadlaya waa saddex qodob. Ta koowaad waxa weeyaan, maxaa qorshe ah oo lagu kordhinaya shaqa abuurka iyadoo loo eegayo iyadoo loo saleynayo dakhliga 5ta sano soo socota?
Su-aasha ku socli.
Maxaa qorshe ah oo lagu kordhinayaa shaqa abuurka iyadoo loo eegayo sameynta dakhliga? Talabaad waxaa weeye, sidee haweenka iyo dhalinyarada loo qaybgelin karaa dhaqaale ahaan dakhliga? Sababtoo ah degme marka la yidhaahdo ama degme ahaan ay qaato lacag, tusaale ahaan la saaro lacag badan la saaro, si dhalinyarada meesha ku nool shaqa abuurka u baahan qabalooyinka loogu shaqogelin lahaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jooga dhalinyaro badan baalin gudaha joogta qabalooyinka ama tuulooyinka oo kale ama degmooyinka oo kale. Waxaa meesha ka jira marka suuqa xoolaha ka jira oo kale, waxaa ka jira baabuur soo gashaa kale ka jira. Marka dhalinyarada marka ma haystaan marka documenti ay ku shaqo galaan. Marka documenti ayaan haysanin, sidee markaa uga caawin karaysaa, uga caawin karayaan xafiiska dakhligu dhalinyarada say shaqo u heli lahaayeen? Tusaale ahaan oo kale, waxay haystaan 12aad ama 8aad oo kale. Marka xafiisku dhalinyarada baa muddadaas si ay dakhliga degmada la saaray ay qayb koror ah ay ugu soo kordhiyaan, xafiisku muxuu qorshe ah oo dhalinyarada u haya baa muddada ah oo meel walba ka jirta deegaanka ahaan, gobollada deegaanka ka jirta? Talabaad waxa weeye, dakhliga saameyn miyuu ku leeyahay, dakhligu miyuu saameyn ku leeyahay badnida saboolnimada? Saddexdaas su'aal ayaan qabaa, mudane wasiir.
Su-aasha saddexaad maxaa tiri?
Su-aasha saddexaad waxa weeye, dakhligu ma saameyn buu ku leeyahay badnida saboolnimada mise yaraan buu ku leeyahay?
Okay, waaye.
Aad u mahadsantahay.
Number 2, magacaaga iyo xaggaad ka socoto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadoo dhan isku u sugnaatay. Waan salaamayaa wasiirka, marti sharafta. Magacay waa Khadar Saleebaan Xirsi. Anugu waxaan ka yimid Hargeysa, caasimadii Soomaalida. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Markaa wasiirka laba su-aalood oo common oo weydiin doona insha Allah hadduu Ilaaha ka dhigo. Wasiirkan aad ugu mahad celinaya Muxiidiin Abdifatax Faarax. Kolley wasiirku keliya deegaanka wasiiru maaha, laakiin Soomaali oo dhan wasiiru yahay oo dhiirigeliyahaygii oo role modelkahaygii. Wasiir, waxaa jirta su-aal badanka ay isweydiiyaan dhalinyarta Soomaalidu, maadaama aad ahayd wasiir dhiirigeliyaa oo bulshada wax badan kusoo kordhiyey, baryaha maana arag wax dhiirigelina oo bulshadii aad bay wasiir ku tabtay oo waan ku jecelnahay. Bal dhiirigelinta maxaa qabadoo kaa helay oo bulshadii ugu soo gudbo weyday? Su-aasha labaad ee wasiirka weydiinayaan waxa weeyaan, dhalinyarta deegaanka iyo dhalinyarta maxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland ba Soomaaliya oo dhan, maxaa talaayo kula talin lahayd insha Allah? Aad u mahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, number 3. Waxaan idinka codsanayaa su-aalaha markaad weydiinaysaan codka kor aad u yar qaadaan, su-aashana si cad in loo fahmo.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Rashiid. Waxaan ka mid ahay shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku nool magaalada Jijiga. Wuu mahadsan yahay wasiirka iyo kasoo qaybgalayaashaba. Saddex su-aal oo gaggaaban ayaan weydiinayaa wasiirku. Su-aasha koowaad, wasiir, dakhliga laga qaado shacabka sidee loo hubiyaa in si cadaalad ah loo ururiyo looguna celiyo adeegyada ay shacabka si muuqda u arkaan? Su-aasha labaad, mudane wasiir, ma jiraan nidaam cad oo lagu qiimeeyo saameynta canshuuraha ee nolosha shacabka si loo hubiyo in uusan culays xad dhaaf ah? Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad, mudane wasiir, waxay leedahay, dakhliga laga qaado shacabka sidee loo hubiyaa in si cadaalad ah loo ururiyo?
Loo ururiyo oo looga celiyo adeegyo ay shacabka si muuqda u arkaan. Su-aasha labaad, mudane wasiir, ma jiraan nidaam cad oo lagu qiimeeyo saameynta canshuuraha ee nolosha shacabka si loo hubiyo in uusan culays xaddhaaf ah keenin? Su-aasha saddexaad waxay leedahay u dambeysa, mudane wasiir, sidee loo xaqiijiyaa cadaalad iyo isla xisaabtan si dakhliga laga soo aruuriyo gobol kasta uu u noqdo mid dadka iyo horumarka u faa'iideeyo? Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo su-aalaha soo noqnoqonayo kale iyo weliba in su-aaluhu ay keliya ta khuseeyaan adeega uu xafiisku hayo.
Okay, wasiirku aad buu mahadsan yahay. Mar labaad baan soo laabtay. Mudane wasiir, hadda waxaad sheegtay inaan laisku xidhin dakhliga iyo baahiyaha asaasiga ah. Barweed aad baan su-aasha kaaga mahad celinaya oo cadaysay. Barweed maamulka electric wuxuu bilaabay dakhliga laga qaadi jiray hantida maguurtada qofkii bixin waaya in leerkaba automatic aan saacadda lagu shubin. Waa barnaamij fiican, maadaama baahidii asaasiga ahayd iyo dakhligii in la isku xidho aysan mudnayn. Qofka dakhliga waxaa laga qaadi karaa nidaam dastuuriga lagaga qaadi karaa, xadhig baa waa lasoo xidhi karaya qofkii oo waaran baa loo jari maxkamad baa lasoo maray. Laakiin nidaam noocaas oo ah inay saacaddii laga xidho ama biyihii laga xidho waa nidaam aad hadda kahor u jiray, laakiin aad ku mahadsantihiin maadaama aad yarayseen. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, su-aashii ninkan baa iga qaatay, waxay ahayd sidee loo xaqiijiyaa in dakhligii la qaadayay si saxa usoo xarooday? Soomaali baynu iska nahay, bini aadan baynu nahay, waxbaa khaldami karaya. Wixii khaldamay sidee loogu caddeeyaa bulshada? Ma maxkamad baa la keenaa? Maxkamad haddii la keeno, maxaa bulshada intii loo soo bandhigay loo dhihi waayo qofkaasi musuq buu galay oo waa takooran yahay? Waa wax cad moogtahay marka la dhaho qofkaasi musuq buu ka galay shacabkiisii, maxkamadaana intaa cadeymaha kusoo heshay, waana la xukumay oo waxaasaa lagu xukumay. Bulshadii dhiirnaan bay u noqonaysaa. Qofkii musuqa geli lahaa hadda kadibna waxay u noqonaysaa tallaabo uu ka joogsado oo musuq inaysan gelin, musuq inaysaa u yaraado. Su-aasha saddexaad waa mid common ah. Hadda kahor waxaa jirtay fikrad aad soo bandhigtay oo aad cajiib u ahayd oo anigana aad ii soo jiidatay oo ahayd hal qof iyo 10 riyaal. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan isleeyahay haddii aad adoo adeegsanaya titlekaaga wasiirnimo iyo adoo adeegsanaya titlekaaga dhalinyarnimada meel fiican gaarsiin karaya deegaankeenna, una noqon karaya kayd weyn deegaanka. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadno, waxaynu nahay 7 bilyan ba kasoo qaad, 7 milyan, 7 milyan oo min 10 riyaal laga qaado, waynu garanaynaa waxa ay soo kordhin karto faa'iido. Bal mashruuca bal ka waran hadday ka dhalinyaro ahaan intaynu isla qayb qaadano, aynu meel fog gaarsiino si bulshadeenna aayaheeda dambe aynu wax badan ugu qabanno. Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, qofka shanaad baan siin doonaa.
Bismillah. Waad ku mahadsantihiin. Haddana mar labaad waan soo laabtay. Waxa weeyaan horta dakhligii la aruuriyey xukuumaddii hore iyo ilaa xukuumaddan difference weyn baa u dhexeeya. Taana waxaa sabab u ah nabadgelyada, waayo berigii hore waxaan ku jirnaa waddada rafta, hadda waddadii waa laami. Intaa in ka badan oo rajaynaynaa, inta hadda soo baxday in ka badan na oo rajaynaynaa. Su-aashayda kale waxa weeyaan dakhliga laga qaadayo Qoloji. Waa tii markii horena waan ka dhaqaajiyay, haddana waan kusoo laabtay. Maalinba wuu kordhaa. Gaadhigii hadda daraad ii soo maray lacagtii la igu jaray iyo ka xalay ii soo galay lacag isku mida la iguma jarin. Then gaadhiga xalay ii soo maray Qoloji canshuurta lagu jaray, daraad ii soo maray lagu jaray, ka xalay haddana laygu sii jaray isku mid maaha.
Farqi baa u dhexeeya.
Haa, lacag aan isku mid ahayn weeyaan. Maxaa kala duwiyey? Ta kale waxa weeyaan Qoloji mar haddii su-aashayda labaad waxa weeyaan su-aashayda labaad, Qoloji mar haddaad ku bixiso canshuurta toos, wax kale ma layga qaadaya? Anu hadda raashinkan keenay xaggan aan ku hakiyey sababo jira awgood oo canshuurtan goboladan waxaan halkan aan ku hakiyey. Hadda kuwii Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Goday u qaadanayana.
Kaargo bay iska saartaan, waayo ani dakhliga haddii aan intaasi maro keela walba waxay isma bixinayso, xaggana ku hakiyey. Ma jirtaa marka su-aal kol haddaan halkaa qoloji ku bixiyo in dakhli dambe laga qaadaynin oo toos meeshayda gaarsiisanayo?
Su-aashii keelaayadii markaa daba socotaa su-aashaasi.
Hay.
Ah.
Ta kale, su-aashayda saddexaad, dadka aad dhiirigeliseen innagu maanu arkin. Ka social media ahaana maanu arkin. Xilligaa dhiirigelinaysanna maanu arkin. Xageed ku dhiirigeliseen oo abaalmarino ha ahaato kuwii degmada modelka, gobolada modelka, deegaanka modelka? Intaasaan uga baxay.
Dhanka Wacyigelinta dakhliga, soo ma?
Haa, dhanka wacyigelinta dakhliga la abaalmarin la dhiirigelin lahaa maanu arkin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku soo celin doonaa wasiirka si uu su-aalahaasi ay kasoo qaybgalayaasha barnaamijku inoo weydiiyeen uu uga jawaabo. Weli waxaan xusayaa daawadayaasha sida tooska ah inooga daawanaya telefishinka deegaanka, gaar ahaan page-ka, in su-aalaha ayna soo weydiinayaan ay ku saleeyaan adeega. Jawaabahaas marka uu dhammeeyana waxaynu u gudageli doonaa daawadayaasha sida tooska ah inoo daawanaya iyo su-aalaha ayna soo weydiinayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aashu sidii ay u soo kala horreeyeen haddaan u qaabilo, saameynta dakhliga iyo shaqo abuurka. Horta dakhligu xaqiiqatan markaan ka wada hadalo, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dhalinyartu aqoon way leeyihiin, xooggiina way leeyihiin. Ta ka maqan ee inay shaqo abuur dhalinyarta loo sameeyo waa dhaqaalaha weyn. Marka innagoo xooggii iyo aqoontii dhalinyarada kaashanayna, dakhli in maaragtay dhaqaale ahaan qayb laga kabo, waxaa loo baahan yahay waa dakhli wey. Marka dakhligu lafdhabar buu u yahay. Midna aan idhaahdo oo dhalinyaro waxaa jirtay shaqo abuur loo sameynayo oo lacag la siiyey kaasha oo halkay ku shaqaysan lahaayeen bay hore ugu dhaqaaqi lahaayeen, xafladoodii qalinjabinta jaamacadda ku xusay. Taasina way jirta. Markaa marmar waxay la yidhaahdaa maamul xumo maal guran ka daran. Perceptionka inaynu waxa lagu qabanayo iyo cadadka loo baahan yahay lafteeda aynu wax ka nidhaahnaa loo baahan yahay. Ta kale, dhalinta bilaa shaqada ee tuulooyinka miyiga jooga aqoon male. Runtii xaqiiqatan markaa daydo, ninka PhD-ga wata ee aqoonta heerka ugu sarreysa ka gaadha waxaa quudiya midaan waxbana qorin waxbana akhrin. Innaga halkan fadhina, dee ninkan banka xasiidda ka soo saara aynu habeenkii ku cashaynay, waxbana ma qoro waxbana ma akhrin, soo ma? Caanaha geele laynoo keenay ninka raacaaye waxbana qoro waxbana ma akhriya hadduu doono, soo ma? Laakiin PhD hanjabaadoo qallalani waxba maaha. Mowqifkaa ka wanaagsan, farsamadaa ka wanaagsan. Qofku lama odhan karo waxba ma garanayo. Cid waliba nolosheeda intay maarayn karto waa aqoon-yahan. Nacam, taa aynu liqno. Jaamicadda Jigjigaan galoon 3 sano ku xadhaysnaa, shahaadaan ka soo qaatay. Noloshii ibnaagadankan wax ka bedelay maaha. Horta paper waxaa la yidhi farasku, hadda ka horna waan idhi, farasku goobta dagaal wuu ku geeyaa laakiin kuma dagaalamo. Anigu shahaadadaydu dee ma shaqaysa, anaa shaqeeya. Shahaadadan waxbarashadan bartay ma shaqayso, warqaddu ma shaqaysa, anaa shaqeeya, anaa wax ah. Qofku waa isagu naftiisa mowqifka ku jira iyo farsamadu u baahan yahay inuu maaragtay wixii fuliyo. Damiirkaa ka wanaagsan oo caqligaa ka wanaagsan oo rabitaankaa ka wanaagsan inuu qofku wixii qabto. Marka mid aynu aamino, waxbana ma qoro waxbana ma akhriya maaha qofku ma shaqaysan kara maaha. Hantida ugu waaweyn cidda leh waa cid aan waxbana qorin waxbana akhrin. Ta kale, hantidu waxaa la yidhaahdaa 90% hantiilayaasha adduunku, 90% hantiilayaasha adduunku waa first hand. Ka Facebook gale leh hantiilayaasha adduunku 90% dad saboolay ka soo wada jeedaan intooda ugu badan. Taas maxaa sababay? Inay shakhsiga uun ka go'naanshihiisa inuu wax helo iyo inuu wax tabcan waayo ay shakhsiga uun ka go'naanshihiisa ka. Nin qayilaa tegay baa kule, maxaa laga qabtay, maxaa laguu qaban hadba qayilaa tagtay? That's the reality. Marka taasi waa mid oo waxaan ka odhan lahaa dhanka maaragtay dhalinta shaqa bilaa shaqada in rabtaana way jirtaa. Dhalinyar runtii shaqa li'i way jirtaa, shaqa dhalinyar li'ina way jirtaa. Labadaas aynu isla inaynu heshiisiinaa wanaagsan markaas. Ta kale.
Beryahan dhiirigelintii waad joojisay. Ma joojinina, waan wadaayo. Waxaa la yidhi qofku xafiiska la geeyo dabeecaddiisuu yeesha. Maalin dhaweydoon xaflad ka qayb galay baa nin heesayey baa lacag badan lagu guro. Saa la yidhi, "Muxiidiin, soo hees fiican maaha?" Saan ku yidhi, "Haaya, cashuurta ha laga jaro." Because adigu waxaad ku eegeysaa il dakhli amba il dhaqaale unbaad ka eegeysaa. Adigu mar walba oo waxaad ka eegeysaa dhankii dhiirigelintaydii. Waxaan u bedelay in cashuurta la bixiyo inay ummadda dan u tahay, inay deegaanka wax u tahay iyaa ugu muhiimsan. Laakiin ma joojinin fagaarayaashana. Runtii dee dhalinyarta anu markii aan la niyad hadlayo unbaa SRTV intay duubta la geliyay. Anigu waxaan ku talagalo oo maaragtay aan amba dee Facebook amba like ku hel, share ku hel maaha, laakiin kalgacayl aan ummadda u qabo un baan u qabtaay. War waxaan baylahdan aynu iska hagaajino ah unbay iga ahayd. Ta kale, sidee loo hubiyaa dakhligu shacabka laga qaaday inuu? Waxaa jira waxa la yidhaahdo auditing amba lagu audit gareeyo. Degmo walba amba xafiis walba waa la og yahay inta risiiday ku shaqayso. Marmar waxaan samaynaa ganacsatadii loo soo jaray ayaan waraaqahoodii dee ilan way noo keenayaan iyaguna, cashuurtan dowladda iga haysay bay odhanayaan. Collateral checking marka aad samayso eed risiidkii qofku kuu keenay qaado ee aad la tagto degmadii, juwankii kalena inta ku qoran ee degmada ku hadhay, auditingigu waxa la sameeyaa randomly collateral system lagu controlo ayaa jirta. Marka meelo farqiya soo baxaan way jiraan, meelo saxi way jiraan, meelo digni shaqaalo badan aanu ku erinay way jirtaas. Marka collateral checking sidaa waan samaynaa, inkastoo ayna badnayn oy dabagal badan u baahan tahay haddana, laakiin shaqaalaha marka horeba inay kasii digtoonaadaan ayaan kula dardaaranaa. Ta kale, xatooyadu cashuurtu way ka duwan tahay xatooy. Tusaale ahaan, anigu hal shakhsi oo walaalkay Abubakar leeyahay, 1 milyan uu walaalkay Abubakar leeyahay haddaan xado oy taydiiba noqoto oo maalinta yoomalqiyaame aan isla tagno, uu yidhaa, "Muxiidiin 1 milyan buu iga qaatay," dembiga Abubakar baa diiniyan lay duldhigi soo ilaan halkaa lacag lama kala qaadanaye, xagga xasanaadkaygii baa isaga loo wareejinayaa, soo ma? Bal ka waran 1 milyan oy 10-ka milyan ee deegaanku leeyihiin haddaan anigu maanta xado, aakhirana la isla tago? Nacam, waxaan ka wadaa halista ku jirta ummadda. 10 milyan waxay leedahay oy 10 milyanna soo joogsato keliya inaan soo joogsado jahanabo calaa tuul dee, sooma yaa? Diiniyan waxaa la yidhaahdaa, nacam, toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta yowm alqiyaama waxaa ka mid ah malakul caadil, hogaamiyaha caadilka. Laakiin hadduu weecdo dee xagga kalena waa andhanyo un, waa koobaadun, xagga labada dhanba furan, labada koobaadba furan. Marka Ilaahay kuwii xilka Ilaahay ku astura haynaga dhigo. Waan runtii taxadar badan bay u baahan tahay hanti ummadeed oo lagugu aaminayey. Ta kale, saamaynta cashuurta iyo maaragtay xaaladaha. Xaalado waxaa jira cashuurta qofka ayna kuba waajibinba. Tusaale ahaan, dhibaatooyin natural disaster amba man made amba mid ibni aadan sameeye ha ahaato amba mid natural ha ahaato. Waxaa jirta dab hadduu kaco oo kale amba meheraduba dee gubato, fatahaad hadday dhacdo, colaada hadday dhacaan, xaalad caafimaad oo la soo darista oo la og yahay qofka. This is the reasons. Nacam, waa sababo wuu sababaynayaa. Midna aan qirna oo horta xafiiska dakhliga goormay cashuurta u korodhaa? Marka cashuur bixiyaha wax u kordhaan. Dad baa mooda inuu xafiisku cashuur bixiyaha amba dadka ganacsatada ah inuu khasaariyo inuu diyaaru yahay, laakiin caqli caafimaad qaba marka aad ku daydo, dowladda goormay wax u kordhaa? Markay dadkiisa wax u kordhade, soo ma? Dowladda dad saboola maamushay waa sabool dad. Nacam, xaqiiqo weeye de, soo ma? Wasiirku idaacaddii buu sidaa ka leeyahay baa la odhan karaa, laakiin waa xaqiiqo weeye. Dowlad iyo dadkeed waa isu egin, soo ma? Hadda kahor maxaynu nidhi? Dad beer iyo nin iyo beerdi waa isu egin, soo ma? Dowlad iyo dadkeedna waa isu egin. That is because waa sida la kala yeelan. Marka cashuurtu waa shayga qura ay ummadeennu ku horumari karto, uu deegaankeennu ku horumari karo wey. Su-aasha kale, sidee loo xaqiijin karaa collateralki? Waan sheegay taa iyada.
Hal qof iyo 1 riyaal, 10 riyaal, waa run. Waxaan soo dhigayey dhallinyartu markay maal muruqii hayso, ay maskaxdiina hayso, uu dhaqaale ka maqan yahay, sidaynu dhaqaale ku samayn karnaa bay ahayd. Tusaale yaroo kooban baan soo qaatay. Deegaanka hadday 7 milyan ku noor tahay, waxaan idhi 6 milyan inta ina diidan ka soo qaada, 1 milyan oo toddobaadkii 10 riyaal bixisa haddaynu helo, 480 milyan baynu isu keeni karnaa. Maxaa markaa ummadda, degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkii wax badan baynu ku qaban karnaa. Ka go'naansho intaa leegima jira. Waxay tiraa Soomaalidu, Ilaahay markuu duunyo kula damco, horta dadkeedii buu ku siiya. Ummad midaysan oo qalbiga ka walaalaysan oo 10-kaa riyaal toddobaadkii iska keenta ma heli karnaa wey? Waar ummadda aynaan 10 riyaal u hurin, maxaad u huri lahayd dadkaaga? Waan jecelahay daqalalani maxay taraysa haddaanad dadkaaga u hurin 10 riyaal, haddaanad cashuurta u hurin, haddaanad maskax u hurin, haddaanad maal u hurin dadka iyagoon wax baran aniga wax i baray, haddaanan inaan u adeego, haddaan ka khashaafo ummadda, seen wax ugu qaban karaa wey? Waana run, waana tusaale cad oo ina hor yaal ummadda in wax loo qabto ay maaragtay mudan tahay. Ta kale, cashuurta farqi ha qolaji ma farqi baa u dhexeeya cashuuraha laga qaado. Taa waa iyada, waa qolaji halka gaadhiya soo mara. Maybe ganacsigu noocuu yahay imaad sheegin, laakiin jaadkoo kale dee kiilooga kala duwanaan kara. Hadday dhibaato kale jirtana, waa cabashooyinka qaabkii loo qaabilayay waan sheegay. Tusaale ahaan, gaadhi baa 50 dudbo maaragtay 500 oo kiintaal soo qaadi kara, 400 oo kiintaalanba, mid baa 200 sida, mid baa 300 sida, way isdhumaayeen. Waqtiga abaareedka tusaale ahaan jaadku hoos buu u dhacaa. Dee gaadhigii shalay buuxay maanta inuu kala bar yahay laga yaaba. Marka in intan maanta uu sido uunbaa loogu salaynayaa. Kala duwanaansho sidaasa inuu dhici karo muuji. Su-aasha haddaan si qaldan u fahmay, gaadhiyadoo isku miisaamo laakiin isku nooc ah hadduu dee cadad kala duwan laga qaaday, taasi waa khalad. Su-aasha maybe sidaan u fahmay, laakiin wixii cabasho ah xafiiska waan ku qaabilaynaa, waana ii sheegi kartaa, waana la hadli karnaa. Waa wixii dhibee jira fagaarahanba waxaan u nimi dhibaatada jirta in la xaliyo. That is what we are thinking. Nacam, si dayqa dawgaan u fikiraynaa waa saa. Ta kale, dhiirigelintaadii beryahan maan arag baa jirta. Runtii dhanka cashuurtaan u bedelay in sidaa loo fahmo unbaa muhiima. Qofku hadduuna amba TikTok iman amba meelaha dad unba ay geeyaan, umana tegin markii horene. Dadka mid bilaa TikToka un baan ku jirayo danta ummadda lagaga shaqaynayo. Marka ummadda uma maqniyo, kama maqniyo, waan u maqanahay. Jawaab ahayaan qabaa, insha Allah.
Dhanka wasiir, in laysku si cadaalad ah dakhliga deegaanka, yacnihii si cadaalad ah lagu saleeyo ama nidaam qeexaya in bulshadu ay si cadaalad ah dakhliga lagu qorayo ay u hesho, ma jira?
Waan soo sheegay. Horta bayaanku cid uma hiiliyo amba wax cid loo daabacay maaha, shakhsiyaad lagu weeraro cid loo samaystay maaha.